Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Magaalada Baku ee dalka Azerbaijan waxaa ka soconaya dhoolatus iyo dabaaldeg ballaadhan oo ay halkaa ku wada dhigayaan saddexda dal ee kala ah Bakistan, Azerbaijan iyo Turkiga. Istus ciidan ayay wada samaynayaan ciidamada dalaayadaha ku booda, kuwa isroga iyo weliba kuwa baarashuudka ku booda ee dalalkani, iyada oo tan lagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee ay saddexdan dowladood wada sameeyaan dhoolatuskani. Azerbaijan ayaa hadda dhowaan la kala dhex orday ee dalka oo duu kala rogan tahay ee Armeniya oo ay isku hayaan gobolka Nagorno Karabakh. Xukuumadda Bakistan ayaa ah waddanka keliya ee Islaam la yidhi, isla jeerkaasna ay ciidamadiisu ku qalabaysan yihiin ama ku gaashaaman yihiin hubka halista badan ee waabayda, sunta iyo dhiro dhabatada loona yaqaano nukliyeerka. Turkiga ayaa isaguna dhowrkii gu ee u dambeeyey kor u qaadayey horumarinta dhanka cududa ciidamada iyo saanadda dagaalkaba, iyada oo Ankara ay ka dukuurtay dhanka birqalaxda waxraqdaqa iyo weliba warshadaha macmala bir iyo baaruudda. Sidoo kale Azerbaijan ayaa iyana ka mid ah dalalka ugu cududa fiican waddamada islaamka ah ee Aasiyada Dhexe. Qolyaha wararka maacuudiya ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna dhowrkii caanamaal ee u dambeeyey waxay qorayeen inay xaaraan tahay sidii mar kale loo dooran lahaa agaasimaha hay-adda caafimaadka carre edeg Tedros Adhanom. Waxay qorayaan inuu ninkaasi Itoobiya ka xagliyey xilkaa uu ku helay awoodda Itoobiyana uu ugu hiiliyey TPLF, isla jeerkaasna uu dhabarka ka jebiyey dowladdii wax soo bartay iyo calankii uu ku hoos dhashay. Waxay sheegeen oo qorayeen inuu cadowga Itoobiya baritaaray, Tigreygana uu la saftay oo uu dhinaca saaray. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii booska looga qaadi lahaa Tedros Adhanom oo aanu u qalmin, maadaama dalalka carre edeg oo dhan uu ku diray dalka Itoobiya, dhegtana u saaray in la xasuuqayo qoomiyadda Tigrey. Adduulka haweyn la yidhi ee Soomaalida ayaa iyagana la sheegaya inay guulo dhanka siyaasadda ah ka gaadhayaan waddamada ay fooda geliyaan. Kartida haweenka Soomaalida ayaa laga arkay dalalka carre edeg, gaar ahaana qaaradaha Yurub iyo Maraykanka, tiyo ay xataa dheer tahay inay ka muuqdaan goobaha aanay ragga Soomaaliyeed haynin midida daabkeeda. Afa Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhi Maryan ayaa taariikhda markii ugu horreysay noqotay qof Afrikaan ah ama madow ee huluusha waabta looga taliyo baarlamaanka dalka Norway, kadib wax doorasho lagu sheegay oo halkaa laga malaq boodhiyey. Maryan Xuseen ayaa sidoo kale noqotay marwadii u horreysay ee iyadana oo huwan jalaabiibka ka mid noqota xildhibaanada sharciga ee dalkaasi dejiya. Sidoo kale Ilhaan Cumar oo diiday inay timaha qaawiso ayaa dhex boodaysa baarlamaanka Maraykanka, waana tallaabooyinka haweenka Soomaaliyeed ka gaadheen meelahaanay raggoodu ka ceelhaynin. Ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland ayaa iyaguna laba dibleeyey duul la kudhukusayey mayeedhaan ay ka soo gurteen buuraha iyo bannaanadii Ilaahay ku abuuray. Darkan la qabtay ayaa ahaa qaar aan u dhalan Somaliland, waxayna ku rarnaayeen noolaha loo yaqaan caasha badhida oo qani ku ah dhulka Somaliland, taasoo malaha wax loogu soo sheegay. 200 oo midho caasha badhi ah ayaa lagu qabtay gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasoo loo dhoofinayay dalalka carreeda, gaar ahaana duulka Carab la yidhi oo lagu soo fanahsiiyey xoolaha iyo mayeedhaanka Soomaalida. Mar ayaa la sheegay inay codsadeen sidii loogu soo daabuli lahaa diinka si uu uga dabargo'o dhulkeenna, iyagoo sidoo kalena marar kale soo dalbaday inay gurtaan shimbiraha sida digirinka, waradhaadhaada, dibqalooca, caanaqubta iyo weliba caashabarida. Somaliland ayaa hore u qabatay 12 xabo oo diin ah oo kuwaasoo loo dhoofinayay dalka Jabuuti si loogu sii qaado Carabta, iyadoo la xukumay kooxihii xayawaankan ka soo kaxeeyey kaymahoodii. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina waxay dafirtay in Madaxweyne Geele sakaraadkii loo soo kor saaray kadibna la isula dhigay sidan iyo dalka Faransiiska. Dowladda ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay war ay raxaan shubeen oo qaadaadhigeen, isla jeerkaasna ay sufrinayeen maalmihii lasoo dhaafay qolyaha aflolotada ah ee wararka maacuudiya. Waxay sheegeen in duqa diyaarada qooni ah udba loogu saaray loona walaandeeyey sidan iyo dalka Faransiiska, waa iyaga yaallahoode. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo hadal yar ku soo qoray gogga uu ku leeyahay margoogta Twitterka la yidhi ayaa bitiyey in warkaasi yahay mid been ah oo aan hal xalaali ka jirin, wuxuuna yidhi: Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa wanaagsan yahay. Dhammaan wararka la wareejinayo ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqada. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegayaa haddiiba uu meesha dhaafo inaanay Jabuuti isaga ka dambaynaynin, maadaama uu hore u sheegay inaanay isaga ka horrayn. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudduna wuxuu maanta teer iyo markii la doortay safarkiisii ugu horreeyey cagta ku dhigay magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Naftali Bennett waxaa soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdifataax Siisi, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horreyso in nabadda Yuhuudda ay ku xidhan tahay Masaarida, loona baahan yahay sidii loo xalin lahaa khilaafkii dhowaan labada dal ee sababay duqaynta ay Yuhuudda u labalaxaadsatay ee shacabka Falastiin. Teer iyo 2011 ra'iisul wasaare ka socda Israa'iil ayaa laga gowdhiyey inuu fooda geliyo Qaahira. Tanna waxaa lagu sheegay in xidhiidhka labada dal soo hagaagayo. Si kastaba ha ahaatee, booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee dalka Masar ayaa ku soo beegmaysa iyada oo maalmahanba la dugaadhinaya dad iyo dunyo reer Falastiin. Ugu dambayntii, daawada, xukuumadda laxooska ee Yuhuudda ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabadii ay gugii 1960-kii Somaliland ugu aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Israa'iil ayaa ka mid ahayd dowladihii ictiraafay Somaliland ayaamihii yaraa ee ay madax bannaanayd 1960-kii. Muddooyinkii u dambeeyey, wararka uu helayo Taar TV ayaa biniixinaya in jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabtu yihiin qaar daacad ka ah qadiyadda Somaliland. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay ka faa'iidaysanayso xidhiidhka qotada dheer ay wada yagleeleen Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu si ay u soo waabiso xidhiidhkeedii 1960-kii. Nin Maraykan ah oo danjire ka soo noqday dalalka Itoobiya iyo Burkina Faso, kana howlgalaya wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, magaciisana la dhaho David Shinn, ayaa wax laga weydiiyey siday wax uga jiraan aqoonsiga Somaliland heshay shantii caanamaal ee ay haysatay xorriyadda ee 1960-kii iyo waxaa ka run ah dalalka ictiraafay, wuxuuna yidhi: "Waxaa la qoraa oo dadku sheegaan in Somaliland ay xilligaa aqoonsadeen 34 dal, sidoo kale 36 dowladoodna waa lagu sheegaa, iyadoo ay ka mid ahaayeen dalalkaasi Itoobiya, Faransiiska, Masar, Gaana, Libiya iyo Midowgii Sofiyeeti. Inkastoo aanu xilligaasi Maraykanku aqoonsan Somaliland oo uu diiday, balse dhambaal hambalyo ah ayuu u soo diray." Isaguna nin la dhaho Elizun Gaygaras oo daraasad ka sameeyey Somaliland waxna ka qoray ayaa bitiyey in 1960-kii ay Somaliland noqotay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliba yeelato, taasoo Qaramada Midoobeyna ictiraafeen, iyadoo toddobaadkii xorriyadda dib ula midowday Soomaali Weyn, taasoo caasimad looga dhigay Muqdisho oo Talyaanigu gumaysan jiray. Haddii aynu kaga toorayno midowda Muqdisho iyo Hargeysa iyo hadhaaga boqortooyooyinkii dumay, waxaa jira dhibaatooyin isku mid ah oo dowladaha carreeda kaga imanayay gumaystayaashii Yurub iyo Aasiya, kuwaasoo mood iyo noolba dadka dhibay oo gurtay waxay khayraad haysteen. Haddaba dagaallo kala duwan oo dhiig ku daatay dhammaan dalalka dunidu badankoodu way ka guulaysteen gumaystaha. Sidaasi la mid a Somaliland kamay duwanayn dalalka oo waxay la wadaagtay taariikhda xanuunka kulul ee ay ka dhaxleen dowladaha dunida saddexaad. Somaliland way dhalatay gugii 1960-kii, waxayna noqotay, baa lagu yidhi qoraalkan, dowlad sidaasi la mid ah. Israa'iil waxay dowlad noqotay 1948, 14-kii bishii Mey, iyadoo ay wakhti yar oo kooban uu keliya aqoonsaday Midowgii Sofiyeeti oo qura, taasoo Somaliland ka dhigaysa xukuumad jirta oo madax bannaan 1960-kii, iyadoo hoos joogtay maxamiyaddii Ingiriiska muddo ku siman 76-ku, taasoo 5 maalmood oo ay madax bannaanayd ay ku aqoonsadeen 36 dowladood. Nasiib darro, ayuu qoray warsidaha Jerusalem Post, waxaa dhacay midnimo deg deg ah oo caqliga ka fog oo la mindiroorteeyey, iyada oo dadka garaadkooda la khalday, waayo go'aanka midowgu wuxuu ahaa in laysu keeno shantii Soomaaliyeed, balse waxay ku soo ururtay waqooyi iyo koonfur, iyada oo Itoobiya haysato reserve area, Kenyana NFD, tiyo Jabuutina dowlad madax bannaan noqotay. Midnimadaasi, ayuu sheegay wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee Jerusalem Post, inay ku keentay Somaliland 31 sano oo dil iyo qaxa, 60-kii ilaa 1991-kii. Inkastoo ay Somaliland hadda tahay dowlad aan la aqoonsan, misena waxay ku tusaysaa, buu yidhi, in xukuumadda ay aqoonsadeen 36 dal gugii 1960-kii, taasina ay liqday dhiggeedii koonfurta ee Talyaanigu gumaysan jiray. Haddaba wuxuu qoray wargeyskan in xukuumadda Israa'iil marka taasi laga yimaado ay soo ceshan doonto xeeladii diblomaasiya ay la lahayd Somaliland, waayo Hargeysa way la soo noqotay xorriyaddii ka luntay 1960-kii, Israa'iilna way u baahan tahay Somaliland. Warsidahan laga leeyahay Israa'iil ayaa intaa ku daray inay arrintani dedejinayso Iiraan oo taageero siinaysa Xuutiyiinta iyo dagaalka ka holcaya dalka Suuriya, taasi oo Yuhuuddu doonayso sidii ay Badda Cas uga noqon lahayd maroodi, iyadoo Somaliland ay saaxiibo u soo jiidayso taageero waayadeed. Wakhti xaadirkan Israa'iil iyo Suudaanba waa saaxiib. John Francis Mann oo ah nin reer Bani Israa'iila kuna dhashay Maraykanka waa tifaftiraha wargeyska Jerusalem Post, wuxuuna dhowaan qoray maqaal uu kaga hadlayay qadiyadda Somaliland, wuxuuna yidhi: haddii Somaliland u soo jeesato dhanka Israa'iil, taa macnaheedu waa inay ku guulaysanayso waxay 30 sano baadi goobaysay ee ay u tafaxaynayd una soo samraysay, waayo Israa'iil ayaa u baahan Somaliland, wayna ka helaysaa dowladda Israa'iil oo geesiyad ku ah dhinaca kudhaca waxay horeba ugu heshay. Taasi beddelkeeda wuxuu sheegay wargeysku in mucaaradka Somaliland ay ku tilmaamaan Xidhiidh lala sameeyo Yuhuudda mid laga xishoodo, kuwaasoo aan ogeyn in Carabtu usoo kala dheeraynayso Israa'iil. Waayadeed xidhiidh qoto dheer waxaanu la leenahay, buu yidhi, Suudaan iyo Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, tifatirahani wuxuu sheegay inay Somaliland geed gaaban iyo mid dheerba ka hilaadinayso sida ay Israa'iil ula samayn lahayd xeelad diblomaasi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Noocyada cashuuraha tooska ah, qaybta labaad. Cashuurta madeganayaasha waa cashuurta dakhliga aan joogtada ahayn. Waxay ku waajibtay dadka aan dalka deganayn, balse dakhli ka soo galay hawl ay u qabteen cid kale oo dalka degan, sida hawla taliyanimo, faa'iidada ka soo gashay saami shirkadeed, dakhli kiro amba dakhliyo kale. Waxaa xeerku waajibinayaa inuu ka jaro oo uu soo bixiyo wakiilkiisu amba cidda uu u qabanayo hawshaas ee bixinaysa lacagta shaqadaas. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Cashuurta dakhliga daaraha. Cashuurtani waxay ku waajibtay mulkiilaha daarta kiraysan iska leh, waana mid sannadla ah. Xaddiga cashuurta dakhliga daaruhu waa 10%. Cashuurta macaashal macaashka ganacsiga. Sida uu qeexayo qodobka 69aad ee xeerka dakhliga cashuuraha beriga Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loola jeedaa dakhli kasta oo qof amba shirkad ka soo gala howlgal ganacsi. Waxaa lagaaga baahan yahay xisaab xidhka cashuurta macaash macaashka ganacsiga oo ah sannadle ugu dambayn bisha afaraad ee sannadka cusub. Cashuurta macaash macaashka ganacsiga waxaa loo bixinayaa qiimaynta xafiisku sameeyo ee ka timid xisaab xidhka cashuur bixiyaha amba qiimaynta kale ee uu xafiisku ka sameeyo xog aan ahayn xisaab celinta. Xaddiga cashuurtani waa 10%. Waxaa intaa soo raacaya xadiyo aad u yaryar oo ah cashuuraha maamulka iyo moorka, kuwaas oo raaca cashuuraha ku dhaca dakhliga soo gala jeebka qofka.
Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya eDahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.